Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad asxaabta meel walba caalamka iga daawanaysiin. Maalin wanaagsan, habeen wanaagsan, waxaa ku xiran tahay xilligaan daawanaysid. Maanta barnaamijkan waxaan ugu wadaa mowduuc taariikhi oo aada u khatar badan oona xiiso leh. Mawduuciina maanta wuxuu ku saabsan yahay madaxweynihii hore Ciraaq, Sadaam Xuseen. Ayaamada soo dhaaf waxaa sameyn codayn. Codaynta waxaa u dhexeysay boqorka Sacuudi hore Faysal, Malik Faysal, iyo madaxweynihii hore Ciraaq Sadaam Xuseen. Codaynta waxaa ku rahay Sadaam Xuseen. Waqti badana siina dadka, dad badan comment, dhalinyaro badan waxay dheheen waxaa rabnaa boqor Faysal, laakiin doorashada waxaa ku rahay Sadaam Xuseen. Saas darteeda marka muuqaalkan maanta waxaa ka sameynayna Sadaam Xuseen. Insha Allah boqorka hore Sacuudigana Faysal mar kale rajeynayna inaan ka sameyn muuqaal oo taariikhi oo ku saabsan noloshiisa. Marka horeysa, sida caadada ahayd, waxaan ku bilowneynaa nolosha Sadaam Xuseen, madaxweynihii hore Ciraaq, noloshiisa suu asaasmaday, habka u noolaaday. Kabacdi waxaan ka hadlaynaa dembiyaduu galay oo lagu soo eedeeyey iyo waddankiisa Ciraaq wax ku dhac doono. Waxaan ku bilowneynaa marka horeysa noloshiisa. Sadaam Xuseen wuxuu dhashtay 1937-dii. Wuxuu ku dhashtay tuulo la dhahayo Alcooja. Waxay ku taalaa magaalada, waxay u dhowdahay magaalada Tikriit oo Ciraaq ku taalo. Magaaladaas inta badan waxaa degan Sunno. Sadaam Xuseen wuxuu ahay Sunno, waa Ciraaq ogtiin Shiici waxa ku nool Sunno. Wuxuu ku dhashtay Alcooja 1937-dii. Sadaam markuu dhalinayay aabihiis adduunka ma joogin. Aabihiis wuxuu dhintay usoo calool ku jiro oo aabihiisa dhintay. Sadaam Xuseen wuxuu ku koray agoonnimo. Hooyadiisa markuu dhintay aabihiis kabacdi waxay guursatay nin kale oo qabiilada aaga degama deegaankaas ah. Adeerkiisa hooyadiisa ninkeeda suxunuu la dhaqmaya Sadaam. Sadaam, ogaada asxaabay, sembir qofka kristaliyaha noqonayo ama gacan ku-dhiiglaha noqonayo, noloshiisa usoo yar le saameyso, noloshiisa usoo yar habka familkiisa ula dhaqmaan loholu dadka ummada kale caalamkana oo loo dhaqmaayo. Adeerkiisa hooyadiisa qaba Sadaam waxbarasho uu diiday, si wuxuu la dhaqmaa arxandaro. Buwaag badan ka akhriyay, buwaagaha dhan hal waxay isku raaceen, aragtiyaashoodu kala duduwnaayeen, laakiin hal waxay isku raaceen inuu Sadaam adeerkiisa nolol xumo tusay, habeen walbuu garaacay, uu dilayay. Hooyadiisna de waa iska qof dumara, ma ka celin karin. Saasa waxay keentay Sadaam inuu buufis ku dhaco waxbarashadii uu u diiday, wuxuu ka dhigay qof jaahil uu ka dhigay. Saas darteed Sadaam wuxuu go-aansaday inuu ka tago Coosha, meesha dhahayn tuulada ku dhashtay oo adeerkiisa joogay. Wuxuu cararay meesha dhahayeen Baqdaad, caasimadda Ciraaq. Yaa joogay Baqdaad oo kaga horeeyey? Abtigiisa oo hooyadiisa la dhashtay. Abtigiisana waxaa la dhahay Khayralla. Khayralla uu tagay, uu la joogay, cabaar uu la joogay. Sadaam iskool uu geeyey. Sadaam iskoolka markii soo nin weyn la geeyey, 11 sano, 12 sano uu jiray. Iskoolka buwaag badan waxay sheegeen Sadaam in iskoolka ilmaha ku qoslaayeen oo dhahayeen dee nin dheer wahay mogta ilmaha, ilmo yar waa inta badan iskoolada bilow way ceeceyn jireen. Usu dhan cuqdooyin u qaaday. Fiir, laba waxaa kulmay: aabihiisu soo yar inuu dhintay oo arkin noloshiisa oo agoonnimo ku koray, oo adeerkiisana garaacay, iyo ilmaha iskoolka oo ceenaayo. Waxyaabihii dhan oo ku aruur Sadaam cuqduu qaaday usoo dhan. Hadhow cuqdada waxay sabab doontaa arrimo khatar badan oo Ciraaq burburin doono. Ilmaha simbir markii lagu dhahayo noloshooda iyakoo yar ala alaaliyo saan waa micnaha. Iskoolkiisu galay, iskoolka aad muu sii wadanin si u joogu joog Sadaam 50-meydii la gaaray. Hadda marka waxaan ii sheegaya dhan waa 40-meydii ilaa 30-meydii dhammaadkeeda, 40-meydii weliba gaar ahaan markuu korayo Sadaam. Abtigiisa akorsaday oo iskool geeyey oo jeclaay. Si loo joogay Sadaam wuxuu ku biiray 50-meydii dhexdeeda xisbiga loo yaqaan Albacd. Albacd, xisbiga Bacd. Xisbigan Bacd waxaa waaye xisbi hanti wadaag ah, Syria, Ciraaq iyo agaasu ku jiray. Waa xisbigii ku jiray Bashaar al Asad, Xaafid al Asad, kuwii Syria maamulaya ogeedeen. Xisbigaasuu ku biiray 50-meydii dhexdeeda. Markuu ku biiray Sadaam, Ciraaq hal dhibaataa ka jirtay. Ciraaq 50-meydii problem aada u weyna ka jiray, boqortooyaa ka jirtay Ciraaq. Boqortooyada meesha waa laga tuuray. Nin la dhahay magaciisa Cabdikariim Qaasim a ka tuuray boqortooyada Ciraaq meesha ka jirtay, usaa maamulka la wareegay. Sadaam ninkaas mucaarad ku ahay. Sadaam hadda waa saa nii sheegay, xisbigu ku biiray. Xisbigaas waxay go-aansadeen inay toogtaan ama dilaan ninkay dhahayeen Cabdikariim Qaasim, ninkii ahaay ra-iisul wasaaraha ugu horeeya yani Ciraaq markii boqortooyada meesha laga tuuray. Shaxad waxay degsadeen 1958-dii inay dilaan ama toogtaan oday dhahayeen Cabdikariim Qaasim. 59-kii, 58-dii midkooda way. Cabdikariim Qaasim usoo meel Ciraaq ka mid wareegayo, Sadaam Xuseen Madaxweynihii dambe Ciraaq noqon doono, taariikhdiisa hadda si fiican u fahma. Sadaam Xuseen iyo nin kale saaxiibkiisa waxay isku dayeen inay dilaan Cabdikariim Qaasim, xabada ku fureen. Dhibaatada taala waxa waaye, Cabdikariim wuu badbaaday, laakiin Sadaam ma badbaadin. Dhaawacyaa gaaray, xabada qaaraa ku dhadhacay, dhiigbax badana ku dhacay, dhaawaciisa oo la cararay. Ninkan Sadaam noloshiisa marka akhristo waa yaabay, nin aad u adag u ahay, nin jijilicsan dhan may. Dhaawacaasba qof dhiig ka da-ayo, jilcnimo waa bini-aadam walba noocu ahaadaba, dhiiggaas soo ka da-ayo isdhiib leh misdhiibin, soo dhiig ka da-ayo. Madaxweynihii Ciraaq oo dhan dhammaan, maxaa ra-iisul wasaarihii Ciraaq dhammaan oo isku day dil ku sameeyey uu baxsaday. Sadaam wuxuu cararay 50-meeyada dhexdeeda meesha dhahayn Syria. Syria Ciraaq musaarihi Syria uu cararay. Syria waxyara joogay, kabacdi wuxuu aaday dhankaas iyo meesha dhahay magaceeda Masar. Masar uu aaday 59-kii. Waxbarashadiisu kusii watay, iskuolkiisuu sii dhigtay, jaamacaduu galay, jaamacadda xuquuqda ama jaamacadda xuquuqda loo yaqaano ama sharciga looyarnimada laga barto. Ma sii wadanin jaamacadda, wuuna ka hiray laftarkeeda moogi sababtu xataa, laakiin mawaaqicdan waxa isku raacayna arkay iyo buwaagta o dhan oo laga qoro Sadaam Xuseen ma sii dhamaynin oo heer sare ma ka gaarin jaamacadda, uu ka heray. Waxaa ku jirna 50-meeyada dhamaadkeeda. Hadda waxaa u guudagelaynaa lixda beydi. Haddaa inama nii sheegay magaciisa la dhahay Cabdikariim Qaasim, ra-iisul wasaarihii Ciraaq. Cabdikariim Qaasim laftarkiisana meesha laga tuuray. Ciraaq ku wadan waa lana ahayd runtii 50-meydii ilaa lixdameydii, wadan baaba-an oo afgembis saan ugu socda. Afgembiska Ciraaq wuxuu ka ahay biyo kale, habeenii maalin waxa maqlay afgembis. Cabdikariim Qaasim waa la tuuray, nin kale ah meesha umaaday oo magaciisa waxaa ii gambiyey, ninkaasaa meesha qabsaday, ninkaas saytiyaa meesha la wareegay. Xisbigii Bacd dib uu soo noqay. Xisbigii Bacdiyaa ku jiray oo Ciraaq ka baxqanaayo, toogasha lagu xukumay Sadaam Xuseen. Waayo Sadaam Xuseen wuxuu dili lahay madaxweynihii ama ra-iisul wasaarihii hore Ciraaq, Cabdikariim Qaasim. Sadaam wuxuu cararay Ciraaq, wuxuu cararay meesha ilahay magaceeda Masar. Dib uu soo noqday 1963-dii. 63-dii Ciraaq kusoo noqday, meeshuu tartiib xaaladda oo hagaagtay. Isla 63-dii dhexdeeda, iyadoo probleemadan socdo, wuxuu guursaday abtigiisa Kheyralla gabar u dhalay. Gabartaasna magaceed maxaa lalahaay? Saajida. Saajiduu guursaday oo abtigiisa dhalay. Wuxuu dhashay shan ciyaal. Shan ciyaal uu dhashay, saddex gabar iyo laba wiil. Wuxuu dhashay Cuday oo hayd curudkiisa, iyo Qusay iyo Raqda iyo gabadha dhahayn Rana iyo Xala. Shantan ciyaal, saddex gabar iyo laba wiil ee uu dhashay Saajida, abtigiisa gabartuu ee dhalay. Nolosha oo kala kacday, xaaladda oo hagaagsaneyd, cunuga loo dhalay. Iyadoo howshaas tahay, haddana dib a loo xiray Sadaam 64-tii. 1964-tii Sadaam waa la xiray Ciraaq. Marka waxaa qabsaday nin kaloo jenaraal ah oo nacban xisbiga Bacd. Marka uu saa soo noqday, xisbigan inuu heshiiyo rabay uu ka dhex arkay, wuu xiray xisbigii. Markiyaa ku jiray laandheera ka ahaayo hogaaminayay, yani hogaan camalka hey Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen xabsiga lagu tuuray, cadaabkan ugu xumaayo arkay. Waa qaar waxay qoreen in Sadaam xabsigii markii la geliyey 64-tii oo si xun loo cadaabay oo balaq laga siiyey, koronto lagu dhejiyey, nolol xumotii ugu xumeeda la tusay. Saa iyadoo hoosha ahayd, 64-tii ilaa 66-dii xabsiga ku jiray. 66-dii Sadaam caadi ma ahayn, noloshiisana waa drama, waa drama plus drama. 1969-kii, waxaa ka sorry, 1966-dii xabsigu ka baxsaday. Xabsigu ka baxsaday, wuu cararay, meel kamid Ciraaq uu cararay. Iyadoo howsha saas tahay, duurkiisuu galay, xisbigiisu dib haddana u hagaajiyey. Xisbigii Bacd oo iska ahay xubin kamid xubin u ahay, wuxuu isku bedelay leader ama hogaamiyo oo xisbiga ka noqday. Waxaa la gaaray 1968-dii. 68-dii Sadaam suu howsha u waday, ciidamada Ciraaq uu dhexgagalay, dhalinyarada asxaabtiisa batay xisbiga Bacda ku jiro. Hal mare meesha waxay ka tuureen madaxweynihii ama hogaamiyihii Ciraaq haystay gebigiisa meesha ka tuureen 1968-dii. 68-dii Ciraaq waxaa la wareegay Sadaam Xuseen xisbigiisa Bacd. Way qabsadeen gebi ahaan, jarnaalkii oo meesha joogay way ka tuureen oo way celiyeen. Iyadoo meesha saas tahay, Ciraaq madaxweyne waxaa u noqday nin la dhahay magaciisa Albakr, Axmed Xasan Albakr nin lahayo jeclahay. Ninkaasaa meesha la wareegay. Ninkaasna waxay saaxiibo ahaayeen Sadaam, hoos Sadaam ah ku watay. Sadaam wuxuu u magacaabay amniga guud ee madaxweynaha oo jeega sare. Kabacdi cabaaraa la joogay, 1970-meydii bilowgeeda waxaa loo magacaabay Sadaam Xuseen madaxweynaha Ciraaq ku-xigeenkiisa. Albakr ninka dhahayeen Sadaam wuxuu u magacaabay ku-xigeen. Sadaam 70-meydii dadka adduunka dhan waa yaabay. Waxaa arkay nin oo prestige leh, heebad leh, oo waddamo Yurub booqanayo, Dadka adduunka dhan oo saxbay, wiilkan dhalinyarada maxaa waysaan oo nin dheer ah, xoog leh, dadka dhan adduunka oo bogeen, waxaa ninkaan nin mustaqbal leh wa. Iyadoo howshaas tahay, Albakar ninay dhahayeen aa waddanka maamulayay. Ciraaq nabaday noqotay. Ciraaq 70-meydii waxay isku bedeshay waddan oo Yurub ka fiican, dadku dhan taasoo isku raaceen caalamka. Ciraaq 70-meydii heerkeeda ugu sareyso nolosha ee gaartay, wax walbo, waxbarashada xaggeeda, xagga caafimaadka, xagga kaabaha dhaqaalaha, waddan Yurub wax ka baranayn ee ahayd. Iyadoo howshaas tahay, sabaad ognahay mar walbo kheyrka ma daaho, wuu inta badan wuu kooban yahay. Waxaa la gaarnay kun sagaal boqol konton iyo, sorry, 1979-kii, 1979-kii, 79-kii Sadaam si loo joogay oo loo joogay oo madaxweyne ku-xigeen u ahay, wuxuu meesha ka tuuray Albakr. Runiyo Ciraaq waa yaaban. Ciraaq iyadoo dhan waxay ka samaysan tahay afgebis. Albakr ninkii dhahay inuu meesha ka tuuray, xilka waa laga tuuray. Yaa meesha la wareegay? Sadaam Xuseen. Intuu tuuray markuu Sadaam uu la umaaday Albakr, arrin uu la umaaday, waraaqad uu keenay, wuxuu dhahay: "Albakr niyow, anaa meesha rabina la wareegay, Ciraaq anaa rabina qabsaday, iscazil niyo." Si sharaf dad kortiisa bayaan qadka soo dhig, waxaa dhahdaa waa iscazil. Markaa qad ma jiro mugta telefishinka ama idaacadda oo dowladda Ciraaq waxaa soo dhigtaa waraaqo dheer, waxaa dhahdaa: "Ani hebel Bakar Axmed Xasan Bakar lahay amlaynaa, xilka waa iska casilay, waxaa xilka ku wareejiyey ku-xigeenkayga." Waraaqada akhriya, haddiisan ahayn surkaaga maqan. Sadaam waxaa caawinaya oo garab istaagsanayo oo la joogay xaaskiisa Saajida walaalkeeda ninkay dhahayeen Cadnaan Khayralla. Ninkaan magaciisa xifdiya, ninkaan islaftiisa maraa rajeyna muuqaalna ka samey, nin aada u khatar badan oo hay. Sadaam aada iskugu ficnaay ninka xaaskiisa walaalkeeda Saajida walaalkeeda Cadnaan Khayralla. Khayralla howsha u waday. Khayralla wuxuu ahaay wasiirka gaashaanka Ciraaq, wasiirka gaashaanka Ciraaq. Ciidamada Ciraaq oo dhan way jeclaayeen, waa nin jarnaal ahay sax. Ninkaas sayti u hanjooga Bakar inuu yahay ka deg meesha, inuu sidigeero meesha uu qabsado. 978, 79-kii Sadaam gebi ahaanba Ciraaq ula wareegay, madaxweyne noqday, bayaanu tabi. Wuxuu sameyn doonaa, asxaabay, wax anin la yaabo runtii, xasuuq kan ugu xuma xasuuqyada uu sameyn doonaa. 79-kii live iyadoo ah intuu waraaqo dheer soo qaatay, dadka Albakar la jiro dhan, madaxweynihii hore Ciraaq, dadkii la jiro dhan, Albakarkaas kuwii la shaqeynaya Syria looga sheegsanaa, waay Syria Ciraaq hal xisbiga ku jiray, xisbiga loo yaqaan Albacd. Wixii Albacd u shaqeynaya dhan oo Suuriyaanka oo Ciraaqyaanka le Ciraaqan joogo, kulli surka gooy. Dad kortiisa intuu bayaan aqriyay, qof walbo magacaa yeeri, badaanka u baxa. Arrinta caan ahayd, videogiisa qadka meel walba yaalo, sigaar u shidan. Sidaa nin caadi mahan usoo waraaqada akrinaayo, wuxuu qof walba magaciisa yeeri, banaanka u baxo. Banaanka ku baxo see la yeelayo? Video u go-an yahay inta badan, video ma laga duubin. 21 mise 23 qof uu toogtay oo magacooda yeeriyey, banaanka loo bixiyey, madaxa lagu dhuftay. Kaftan meesha ma leh, sigaarkaas weynka u shidan kuubiyaanka ah, qofka kasoo horjeesta surka lala goonaya si toos. Marka waddanka celcelis 79-ka Ciraaq si toos u qabsay Sadaam Xuseen. Iyadoo howsha saas tahay, waxaa la isdhahaya Ciraaq way nagaan doontaayo, waba fiicneed, sidii ku jiri doontaa. Sadaam Xuseen waa kan adag kaa la celi. Hal mar 79-kii ma dhamaatay, 1980-kii aa galnay, 80-meydii, waqtiga adduunka dhan waalnaayo, dagaala iska socday. Usoo hal mar joogu fakeray kulaha mac Iiraan ku duulo. War walaalo, Iiraan maxaa ka rabtaa? Iiraan ku duulay hal mar si lama filaan 1980-kii, weliba bishii September 9aad, hal mar wuxuu ku duulay Iiraan. Dagaal weyn ku qaaday, afarta koon kasoo weeraray. Dagaalkaas waxaa loo yaqaanay Xarb Alkhaliij Alula, dagaalka Khaliijka ee koowaad. Waa Ciraaq iyo Iiraan labadooda waxay ku yaalaan gobolka ama Khaliijka meesha loo yaqaano, Mareykanka, gacanka Khaliijka, Gacanka Carabta. Dagaal weyn uu kusoo qaaday nimanka dhahayeen Iiraan. Usiga iyo Iiraan waxay isdagaalayeen 8 sano. Iiraan ayaa markaa haystay nin laba qof waalana heshay ama laba qof madax adag. Iiraan iyadan 79-kii waxaa qabsaday nin la dhaho magaciisa Ruuxalla Qumeyni. Waa nin aada u khatar badan, isna mar aan rajeynayna muuqaal la kasameyn, waa nin aada u khatar badan, gacan ku dhiigle. Ruuxalla Qumeyni wuxuu qabsaday Iiraan goorme? 79-kii. Ciraaqna yaa qabsaday? Sadaam Xuseen. Waa laba nin kala daran. Usiga ninkaan waa isnac banaayeen, dagaal weyna dhex maray, 8 sano ee isdagaalayeen. Dagaalkaasna waa waxyaabaa jeclahay mar walba inaan muuqaal ka sameeyo. 8 sano xiriir isdagaalaya. Hadda waxaa diida inaa ka hor dhaco dagaalka sii hadle afaariiska kale, laakiin waa ninta daawanaya bas. Dagaal weyna dhex maro usiga Iiraan, 8 sano isdagaalayeen, waa kala reyn waayeen, ciidamo badanaa ugu dhamaada dagaalkaas. Dadka waxay isdhaheen bas Sadaam wuu nasanayaayo, dee dagaal hadda wadankii dagaal weyn geliy, wuu nasanaya.
Dagaalkood wuxuu dhammaaday 1988-dii. Dadka adduunka dhan waa yaabeen. Waxaa la isleeyahay bis dee xaaladda waa degi doontaayo, bis xaaladda waa hagaag doontaa. Intaan ka bixin dagaalka Ciraaq, arrin khatar badana dhacday oo Sadaam sabab doonto hadhow in loo toogto darteeda. Ciraaq dagaalkeeda Iiraan markuu maraya dhadhamaad, Kurdida oo ku nool Ciraaq waxay bilooween inay ku kacaan ama ku jeestaan Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen waa ogtihiin, dhiikar qabaa. Qofkii kusoo horjeestay Sadaam qabriga lagula kulmayo, wax kale la kulmaysa. Sadaam mucaarad maa ku tahay oo Ciraaqna ma joogtaa, qabri lagu sugaayo, wax kale mara. Kurdidii waa ku xanaaqeen, qoryay qaateen, Iiraaniyiinta hoos ka baashid garay. Hal marseba lama filaan waxaaba lagu soo kacay Kurdidiiyo kiimika lagu garaacay. Kiimiko, fiir arrinta khatarta badan, kiimika lagu garaacay. Intaasoo kun oo muwaatin Kurdi aa dhamaatay. Ilaa hadda caawadan la garan maayo amarka yaa bixiyey. Meelashaas dhacdada ka dhacday waxaa la Xalabja. Xalabja sheekada caan aheed waxay dhacday 80-meeyda dhamaadkeeda, dagaalka Iiraan iyo Ciraaq markuu maraya gogow. Dadkaas Kurdida kiimika loo isticmaalay, waa la laayay. Musawiradooda waxaa diida meesha inaan soo saaray, ciyaal iyo dumar ay ahaayeen, way furfuureen iyagoo dhan. Kiimikada waa garanaysiin, maa sida qaraxa caadiga, qof markuu ursado uu dhimanayo, nafta ka bixiyo. Intaasoo kun ciyaal iyo dumar iyo rag ala laayay. Ciidamada Ciraaq waxay ku marsiyoodeen inay meeshaas soo galeen ciidamo Iraani iyo Kurdi goongoos. Marka waxay waa xasuuqina, kiimikada ku garaaceen. Ilaa kiimikada dad inuu leen doono iyaga ogaay, laakiin ilaa hadda caawa la garan maayo amarkii bixiyey. Sadaam saa lagu nabay, laakiin Sadaam wuu inkiray inuu amarka usu bixiyey. Dad waxay dhaheen Iiraaniyiinta laftirkooda qarxiyaan dadkan si Sadaam hadhow loogu nabo. Kolba Xalabja xasuuqyada ugu xumaay taariikhda biniaadamka ka dhacday. Sadaam isagaa ilaa hadda loo eedeeyaa inuu ka dambeeyey dembigaas, waana asbaabta keeni doonta hadhow inuu xukun toogasho lagu xukumo. Hadda waxaa ka bixinaya 80-meydii, 1988-dii dagaalka Iiraan dhamaaday. Bis waa la nastay. Dadku waxay sideen bis waa Iiraan Ciraaq waa isdeeyin, dagaalkooda u dhamaaday, UN kaas oo dhexgal kala celiyey, qof walbuu meeshiis ku ekaanaya. Maya, tan ugu xumeed hool hadda dhac doontaa. Sadaam Xuseen qaladka ugu xun oo noloshiisa gal doono hadduu galaya. Guda galan qaladka ugu weyn oo Sadaam sameeyey, waxaa ilowla dhacdo oo aada u khatar badan oo Sadaam Xuseen u kacay 1982-dii. Sadaam 82-dii wuxuu soo booqday tuulo oo la dhahayo magaceeda Adijeel. Adijeel tuulo u badan dadkeeda Shiico. Wuxuu soo booqday 1982-dii. 82-dii maxaa socday? Dagaalkii Iiraan iyo Ciraaqi socday. Tuulada Sadaam markuu soo booqday waa lasoo weeraray. Markuu ka baxay ma ahayd, markuu soo galay weliba waxaa jeclahay markuu ka baxay tuuladaas wuu imaado, wuu qudbay dadkeeda, wuxuu dhahay Iiraan aan kareynaynaa howsha saas waay. Ilaa tuulada nimana sugaayay oo rabeyn inay dilaan Sadaam Xuseen, niman lasoo abaabulay oo rabeyn Sadaam inay toogtaan. Sadaam markuu rabay inuu tuulada ka baxo, badaanka tuulada u istaageen, way xabadeeyeen, gaarihiis xabad ku fureen, niman ilaaladiis ka miday dileen. Dajeel meesha ilaahay waa dhacdada meesha ka dhacday. Sadaam intuu xanaaqay oo dhiikar ku kacay, wuxuu walaalkiisa ku amray. Sadaam dhacdo muhiim hadda ayniga ilula barnaamijka bilowgiisa. Sadaam waxaa jiray ilmo oo isku hooye ahaayeen, waa badnaayeen. Nin ka mid ilmahaas oo xilal Sadaam inta badan ogtiin qaraabadiisu xilal ka siin jiray, walaalkiisaa jiray oo isku hooye ahaayeen oo adeerkiisa dili jiray uu dhalay. Nin la dhahaa jiray magaciisa Barzan Atikriti. Tikriti, Barzan Tikriti, Sadaam walaalkiis waa, laakiin isku hooye ahaayeen, isku aaba maahayn. Barzan Tikriti wuxuu amar ku siiyey, wuxuu Barzanow, nimanka way dili laayeen tuulada Sayta Dijeel, waxaa rabaa inaa ka helay jawaab oo deg deg. Nimankii Sadaam isku dayay dil ku sameeyeen, isla goobtaas qaar lagu dilay, qaarna waa lasoo qabtay. Laakiin Sadaam ma qancin. Sadaam ma ogtihiin, nin wuxuu ahaa kilistali, ma qancin. Wuxuu ku qancay oo rabay dadka tuulada ku joog dhan la baabi'iyo. Intaasoo boqol qof aa lagu toogtay Adijeel, dad masaakiin ah oo lagu cadeynin inay ahaayeen dadka dilaya Sadaam. Kasii darankan tuulada dhan waa la jijibiyey, tuulada dhan maabka laga tirtir, wixii guri ku yaal waa la burburiyey, dumarkii ciyaalka waxay orodka qaxa magaalada, meesha joogitaan mani yaalo. Intaasoo kun qof waxaa loo barakiciyey shan qof ma lix qof oo dilayeen Sadaam. Lixda qofna waaba lasoo qabtay, dadka kale maxay halayeen? Adijeelna waxay kamid tahay waxyaabaha sabab doono Sadaam Xuseen in hadhow maxkamadda toogasho ku xukunto. Iyadoo hoshaas tahay, hadda 80-meydii baabkeeda noo dhamaada. Hadda marka waxaa u gudagelaynaa meesha ugu khatar badan barnaamijkeena, qaladka ugu weyn oo Sadaam Xuseen ee sameyn doono oona sabab doono Ciraaq inuu burburo. 1990-kii Sadaam Xuseen hal mar silma filaan oo dadka adduunkuna ku naxeen wuxuu weeraray oo gudaha u galay dalka Kuwait.
Kuweydu weeraray, wuxuu weeraray 1990-kii bisha August. Intuu weerarin, arrin aniga dhacaya sabab doonta Sadaam inuu weeraro Kuwait. Markuu Sadaam Xuseen ka imaada dagaalka udhexeey Iiraan iyo Ciraaq iyo Iiraan, dagaalka dhex maray oo 8 sano socday, 8 sano oo ku dhamaaday ciidanka Ciraaq oo ku dhamaadeen Iiraaniyiinta, wuxuu bilaabada 1980-kii ilaa iyo 88-dii maala yacni isku dirireen usi Iiraan oo laga kari waa iska day dagaalkan. Sadaam qof madax adag oo ahaan jiray. Dagaalkan markuu galay, balaayiin dollar oo deyna lagu lahaaday, intaasoo milyan, intaasoo bilyan oo deyna lagu lahaaday, wadamada Carabaha ku lahaaday. Dagaalkii markuu ku imaaday Kuwait oo kale iyo wadamo qaar waxay odhan inuu lacagteena nasi, deyna kugu leenahay, deynku kugu batay, lacagta nasi. Wuu ku inkira. Marka wuxuu dhahay inuu ninkan i alaalinayo Iiraana naga celinayo shiicay oo nii soo socoto, marka ma abaalkiisaan ka dhigtay ii xore walaalow ma anaka kuu dirnay oo ku dhahnay orod weerar Iiraan. Isku dhadhaceen hadal isa dhadhaafsas, uu qanac waay Sadaam, wuu diiday. Ka darankana shidaalka oo ogtiin Ciraaq waxay sameyn jireen ilaahay haddan waay Ciraaq wadamada shidaalka dhoofiyi waay, Khaliijkana waa lamid. Sicirkii ama qiimihii shidaalkii hoos u rideen su Sadaam uu dhibaatoodo waayo Sadaam de naf u haya, dagaalkaa ku socday, inuu kor u kiciyo wax saas u rabo moogta. Sadaam wuxuu dhahay, wuxuu dhahay anaa qiimo dhimis igu sameynaysin shidaalkayga. Haddana wuu baxay Maraykan. Markuu tagay, intuu ku duulin Kuwait, Maraykan safiiradda Maraykan hadda ilaa hadda way joogtaa, in hadda dhimatay moogi, buugay qortay safiiradda Maraykanka horay oo joogtay Ciraaq. Sadaam uu tagay islaanta, wuxuu dhahay maqal, nimankan Kuwaitiyaanka lacagteeda xadooyin, dhulkayga meel xataa wuxuu ku nabay Kuwait meel kamid ah, Ciraaq meel kamid inay wax ka xadeen. Wuxuu nimankaan maa iga qabatiin mise anoo Sadaam ah aa wax ku sameynaya? Fiirihii Sadaam godka la ridi doono. Wuxuu dhahday gabarta hadal caan u dhahday laaya hadda, wuxuu dhahday ninka Carabs leh, anaka Maraykan haddana galmayna problemada wadamada Carabaha, ininka isxaliya. Hadalkan waa sarbeeb, waxaa loo fahmayaa orod Kuwait ku duul. Sadaamna ilaaladiisu fiirihii niman ah, weliba nin aada u jeclaaya jiray oo magaciisa hadda iga maqan, saaxiibay ahaan jirin, wasiirka arrimaha dibaddana wuu xisaabsanay. Wuu fiiriyey, wuxuu dhahay niyow, nimankaa ujeedaa raallikiina Kuwait weerar maku duulaa? Waa ogtiin kilistali waa Sadaam, qof may dhaho kar male, qofkii may dhaho Sadaam uu dhimanaya, waa caadi, waa madaxweyne, gudaha ugal, gudaha ugal. Yani uu ujeedaa laftarkiisa ninkaas in Sadaam god laga ridayo. Uu ka aamusay, uu Kuwait gudaha usoo galay, afarta koon kasoo weeraray Kuwait. Waa ogtiin dal yar waaye. Wuxuu hal saacyaal kooban isdifaacday dhammaan Kuwait, xarumihii dowladda, erboorada, ciidamada Kuwait o dhan wuu laayay. Intooda badan Kuwaitiyaanka waa carreeno, Sacuudiya saaran, Sacuudiga u qaxeen. Arrinta taa waxaa qoyska boqortooyada Kuwait dhammaantooda way qaxeen, laakiin qaar ka mid, weliba gaar ahaan wasiirka sportska, nin xisaabsanayo khatar badnaayo, wuxuu ku dhintay bartaas oo dagaalkaas meesha ka dhaco ku dhintay. Dagaal weynaa dhacay, Kuwait badan gacanta ku dhigay Sadaam. Marka khalad ku sameyn doona, dhegeysta saxaabi, ooba samey already khalad, wuxuu qabsaday Kuwait. Markaas dhacdo waxay runtii wadamada Carab badan ka yaabiyey, wadan Carab oo Muslim oo wadan kale Muslim oo Carab qabsanaayo oo gacanta ku dhigaayo oo wax ka halaynin, bari dhex noon saas uu ololaayo. Maraykan meesha ma joogin. Maraykan bari dhex marka awoodna ku lahayn oo ciidamo wax saas badan muu joogin. Bush midaan maamulayay meesha dhahay Maraykanka, Bush chance uba helay oo hawada ugu imaaday. Chance waxa waaye hab bari dhex ku imaado. Wuxuu soo wacay markaas boqorka Sacuudi maamulayay, nina dhahay magaciisa Fahad. Fahad uu soo wacay, wuxuu hi niyow Fahdow, Ciraaq ciidanka afraad adduunka ugu badan waayo, mana iska dhicin kartiin haddaa Carab tihiin. Ama Maraykana niga qabanayo Kuwait, ninkaan Sadaamku ekaan waayo, ninkuu niisu socda Sacuudi. Uu rumaysan waa boqorka Fahad. Wuxuu niyo ninkaan Kuwait hadduu qabsaday, wadahadal la gelaynaa, Kuwait waa kasasabaynaa, hab una ugu saaraynaa, laakiin ninka anigu iisoo socda Sacuudina waay. Sawar sataleed uu tusay Maraykanka madaxweynihiisa tusaayo, wuxuu dhahay mujeeda anigu kusoo socdaa ciidamo badan u dhow xuduudka Ciraaq iyo Sacuudiga. Sadaam Xuseen Kuwait wuxuu ku xijinayaa Sacuudiga. Markaasuu boqorka Faysal, boqorka Fahad Sacuudi maamula una Fahad wuxuu ruux caqligal maaha, awoodna male moogtaas ka dhiciyo nimanka dhahay Ciraaqiyaanka. Ciraaqiyaanka marka awoodood aada u adkay. Iiraan waxay la direen 8 sano, ciidamadooda ugu tababarnaayo, hub khataray wateen, maba la iska dhicin karinba. Fahad wuu fakiray, muxuu option, maxaa sameynaa? Waxaa laisku yeeray markaas dagaalka Ciraaq markuu Iiraan ka weerartay, qimada Carabta ama Jaamacatul Carab oo laisku yeeray madaxdoo dhan. Waxaa dhac doona arrimaha ugu qosol badan caalamka. Qadaafiya goobtaas joogay, madaxweynihii hore Yemena joogay Cabdalla Saalax, kii Masar horaa joogay Xusni Mubaarak, ad madaxda Carabta dhan aa joogtay. Dood weyna dhacda. Qadaafi iyo Jordan umaleynaa iyo Yemen iyo Sudan iyo way diidnaayeen Kuwait lagu duulo, way diidna Ciraaq lagu duulo, way diidnaayeen. Sacuudigii, Masri, dalal kale waxay wadeen qorsho ah in lagu duulo meesha dhahayeen Kuwait si loogu saaro, lagu xoreeyo Ciraaq. Adoo dood dheeraa dhacday. Marka dambe wadamada Carabaha waxay isku raaceen inay ayidaan ama raacaan in Kuwait laga xoreeyo Ciraaqiyaanka. Iyadoo hoshaastaa soo xirmatay baabkaas, Maraykan dhanka kale Sacuudiga wuxuu ku sameeyey operation la dhaho Dirac Asaxraa, Dirac Asaxraa, ama waxaa la gabaalka ee saxraha. Wuxuu Sacuudi keenay intaasoo milyan, intaasoo kun oo askari. Marka dambe waxay isku bedeli doonaan 1 milyan oo askari. Wuxuu keenay dhulka Sacuudiga, dhulka muslimiinta oo ku yeesha Kacbada oo taariikhdeeda gaalo la keenin, uu gaalo keenay boqorka Sacuudi. Markaasuu wuxuu ku marsiyooday anay khataraa ku jiraa, Sidaam ay soo socdo. Intaasoo kun oo askari u keenay. Culimaadiinka Sacuudiga qaarkooda way diideen in ciidan Maraykan la keeno Jasiiratul Carab ama Sacuudiga, way diideen. Qaar ka midna way yeeleen. Culimadiinka marka Sacuudiga waaweynaa way yeeleen. Boqorka u fatwooday, wuxuu dhaheen gaal waa isticmaal kartaa saa u weerartid muslim. Arrinta mas'alo khilaafiya noqto, waa lasku dhacay. Waxaa la Sidaam nin gaal maaha, waa walaalkeena muslim. Hadduu qalad ku kacay anaka ceshino, iska dhicino, laakiin Maraykan ayaa meesha la keenay. Boqorka Sacuudiga wuu diiday, askar Maraykan u keensaday askarta Maraykan. Laakiin Bush wuxuu ka codsaday madaxweynihii Maraykanka, wuxuu niyow make up waxyar howsha u maray. Haddaad keliya umaatid Maraykan dadka waxay way u qoslayaan, way qabsanayaan culimadiinka qaarkood. Marka waxaa samaysaa wadamo Carab kala soo kaxeey, wadamo badan keen, 34 wadan celcelis ilaa 33 wadan a meesha laskugu keenay Sacuudiga. Intaasoo milyan oo askari, intaasoo kun oo askari, kulligooda standby la geliyey sida u weeraraan oo weerar ku fuliyaan Ciraaq. Sadaam Xuseen waxaasoo dhan muu jeedo. Sadaam nin wuxuu ahay adduun kale ku jira, adduunkeena ahayn. Nin hortiisa mid loo adkaysanayo, waxaasoo kun oo askari hortiisa lasoo dhoobay oo weli ku adkaysanayo Kuwait ka baxmaayo, Kuwait ka baxmaayo, waa joogayo, Kuwait ka baxmaayo. Xataa kasi daranka xuju keenay kulaa Kuwait ma rabti inaa ka baxaa, Israa'iil a ka baxdo, Falastiin miya meel waday a ka baxdo, Lubnaan aheeda jeclahay. Sidoo kale wuxuu dhahay Siiriyaanka, Syria adduunka isku nacbanaayeen, wax maamulaya markaas nin la dhahay Xaafid al Asad, Syrian kula a ka baxdo Lubnaan koonfurteeda ama waqooyideeda, meel Lubnaan kamid haysta Syria, markaas anan ka baxaya Kuwait, Israa'iil meeshaasa ka baxdo inayada walinaa Falastiin, Lubnaan, Syriyaankan a ka baxo Lubnaan, markaas ana ka baxaya Kuwait. Wadamada Carabta waa qosnay, war walaalo, maxaa waxaa iska galay? Uu diiday Sadaam. Isku adkeynaya, isku adkeynaya. UN kaa gaarnay bilaha 90-ka dhamaadkiisa. UN ka bayaanay soo dhigeen qadka markaas adduunkana ku faafiyeen. Waxay ka codsadeen Sadaam hal bil gudahooda inuu kaga baxo oo kaga cararo dalka Kuwait. Sadaam us adkeey. Sadaam ogtii nin aada isla weyne badan u ahaa, wuu diiday. Iyadoo howshaas tahay, waxaa gelaynaa 1991-dii. Hal mar afarta koon Ciraaq waxaa kasoo weeraray Maraykanka. Fuliyeen duqeyn lasdhaha karo duqeynta ugu weyn taariikhda bil-aadam war dagaalka adduunka loo duqeynta xataa bal fulin. Intaasoo kun oo duqeynay fuliyeen wax yar kooban gudaheeda. Ciidamada Ciraaq u adkeysan waayeen, afarta koon duqeyna ugu socto, duqeyna ugu socto. Sadaam taliyaasha ciidanka Ciraaqa soo waceen oo ku jiro siidigiisa gabadhiisa ninka qabay, waxaa laa magaciisa Xuseen Kamil. Ninkaa magaciisa ii haya, mar dambe oo baahnaan doonaa, arrin khatar badan uu sameyn doonaa. Xuseen Kamil aa soo wuxuu adeer, waajabownaa ciidamada dhammaanooyin, ma meesha ka baxno, iska cararno? Uu ka diiday. Adeer, baxmaysin, dirara ciidamada Ciraaqa matashiin, sa u baxaysin. Wuu adkaystay. Hal mar ciidamada inta la baabi'iyey oo naf noqday, usaa wacay Maraykanka iyo Yurub. Wuxuu dhihi waa nibarya, waa ka baxaya Kuweede, iga dayay duqeynta. Buush waa ogtiin, waa ujoolo Maraykan, waa garanaysin miyaa ka bixi? Wuxuu haye, waxaa samaysaa hubkaaga oo dhan dhig, hubkaa haystid oo dhan dhig, adoo hub ciidankaa hub haysan oo qaawan ah ka baxaan Kuwait. Wuu isku adkeeyey. Marka Maraykanku dhahay bis ay saartiin yeela. Habeennimo dhacdada hadda dhacdoonta, dhacdada ugu xun taariikhda ciidamada Ciraaq, iyagoos dhahayaan carara Kuwait ka baxa oo xataa qalabaysanin oo si fiican yani waxaa waaye shax u degsanin, iyagoo baxayo, hal mar intay soo kacda diyaaraal dagaal Maraykan oo ku jirta F-117, diyaaradda bambada daadinaysa, iyo diyaarayaal kala badan, ciidamada Ciraaq intay qabteen iyagoo baxayo ee baabah ka dhigeen, iyagoo Kuwait ka baxayo cararayo intay qabteen ee baabi'iyeen. Waxay goobtaas ku dileen intaasoo kun oo askari. Goobtaasna waxaa loo bixiyey tariiqa almowt, dariiqa dhimashada. Waxa ku dhow saf kilomitr ilaa iyo 10 kilomitr lane, 5 kilomitr lane ay baabi'iyeen ciidamada Maraykanka oo Ciraaqiyaan, askar Ciraaqiyaan. Intaasoo kun oo askari Ciraaqiyaan meesha ku dhimatay, intaasoo kun ay baabi'iyeen oo dhulku malaaseen. Ciidamada Ciraaq meeshaas ku jabeen. Celcelis dagaalkan Sadaam waxaa ugu dhintay intaasoo kun oo askari, haaf ka mid ciidamada Ciraaq meeshaas ku baaba'een, iyagoo marka hore Iiraan ku baaba'ay iyo buuraheeda iyo saxraheeda, haddana waxay ku baaba'een Meeshay dhahayeen Kuwait. Kuwait 91-dii si toosa lagu xoreeyey bisha February, bisha labaad, si toos Sadaam waxaa lagu xoreeyey Kuwait. Sadaam markaa isku noqday, waddankiisa ku noqday. Socdo dagaalka Ciraaq, Maraykan wixii kaaba dhaqaalo oo Ciraaq lahayd u burburiyey, dhulku kuma laasay, xarumihii caafimaadka, xarumihii ganacsiga, kasii darankan coqbateen oo waalihii saareen Ciraaq. Ciraaq meel walba ka xirxireen, noloshu dhan ka xirxireen. Sadaam Xuseen iyadoo hoostaas tahay, 90-meydii kacdoona dhacay. Waxaa kaceen oo xanaaqeen Shiicada Kuwait ku noolaa, Shiicada ku noolaa wadaa Ciraaq. Kacdoonay sameeyeen. Kacdoonkaas waxaa loo yaqaanay Ashacbaaniy. Kacdoonkii surka goy Sadaam, baabahu ka dhigay, dukun daakun ka dhigay. Walaalihiisa niman ah waa garanaysa, nadainoon ii sheegay walaalihiisa, gaar ahaan hooyadiisa ilma dhashay, ilmo isku aab ahayn ma jirin, waa aabihiisa soo yar dhintay. Hooyadiisa ilma dhashay kale aa jir jiray, xilal ku dhidhiibi jiray, magacyadooda badnaay, Barzan indhahan ugu caansanaay. Kuwaas surka gooyay Shiicada ku noolaay meeshay dhahayeen Ciraaq 91-dii ilaa 90-meydii dhex. 90-meydii dhexdeeda Bush ninaa u tagay. Waxaa umaaday madaxweyne cusub oo la dhahay magaciisa Clinton, Bill Clinton. Clinton markuu imaaday Ciraaq, wuxuu ku sameyn doonaa arrin khatar badan. Wataa daani sheegay Shiicadani kacdoon bilooween, Shiicada ku nool koonfurta Ciraaq, waqooyi Ciraaqna Kurdida joogay, kan gonogoosada noqdeen, inay ka go-aanay rabeen Ciraaq. Laba dhinacba furimo ku furmay. Sadaam Xuseen usoo Ciraaq iyadoo usoo kusoo baabay ciidankiisa Kuwait, ka hor ku baabay Iiraan, ciidankiisa naf yihiin. Maraykanka faa'iidaysta. Maraykan wuxuu sameeyey waxa loo yaqaano 90-meeyda dhexdeeda bilowgeeda waxa loo yaqaano no fly zone. Ciraaq kala goyba. Wuxuu hi waqooyiga Kurdida joogaan wax Ciraaqi magal karo, askari Ciraaq hadduu gal waa dilayna haddaa Maraykan ah. Sidoo kale wuxuu hi koonfurta Ciraaq oo Shiicada ku nool iikana qof gal kara male oo askari Ciraaqiya. Map caan uu sameeyey, dhexdu ka kalgooy Ciraaq. Askar Ciraaq badan isku daya ina galaa meelaha Shiicada oo koonfurta ku taalo, surka laga gooyey, diyaarayaal Maraykanaa laayay. Waqooyina waa isku daya inay galaa meelaha Kurdida, sidoo kale diyaarada Maraykanaa laayay iyo Ingiriisiyaan oo isla socda, Ingiriis iyo Maraykan isla socda. Markaas 90-meydii dhan silca lagu jiray. Waxaa u gudagelaynaa dhadhamaadka barnaamijka gelaynaa. Marka 2003-dii aadayna. 2003-dii ka hor, 2002-dii Maraykan wuxuu bilow fuusto. Maraykan markaa madaxweyne cusub aa imaaday oo la dhaho magaciisa ninay dhahayeen George Bush. Bushkii hore wiilkiisa haddana soo noqday. Bush intuu meesha saan u qabsaday, wuxuu biloway inuu dhaho Ciraaq waxay leedahay kiimiko, fuusto ya kiimika leedahay. Waayo Ciraaq waa ogtihiin sideetamadiina isticmaasho kiimiko oo u isticmaashay magaalada Xalabja, waa lagu nabay kulba. Tan kiimika leedahay. Sadaam u yaab, wuxuu walaal waana kiimika goormee leeyahay, hub meequu khatar badan ay leedahay, nuclear rabtaa inay samaysato, hub kale rabtaa inay samaysato, wadamay rabtaa in weerarto. Sadaam marka naf uu ahaa, muxuu weerara oo fuusto la rabo lagu weeraro afarta koon hal mar. Saas hawsha lagu waday ilaa ay gaarnay 2003-dii. 2003-dii waxaa dhac doona dhacdada ugu khatar badan taariikhda Ciraaq. Maraykan iyo Ingiriis isla socdaan a weerar ballaaran kusoo qaadayo Ciraaq. Maraykanka way soo galeen, waa qabsadeen si fudud. Dadka adduunka dhan waa yaabeen, waxay Maraykan Ciraaq ciidanku u adka adduunku lahaan jiray, see wax maxaa qaldan? Ilaa nimanka Shiicadii kuna ku jirin ciidamada Ciraaq oo dhan hoos lacag loogu daadiyey. Maraykan ujeedkiisa ugu weyn wuxuu ahaay, ilaa hadda qirteen, inay sunnada meesha ka celiyaan, Sadaam Xuseen maamulo oo Shiicada kusoo noqon. Hadda ma fahamteen Maraykan iyo Iiraan jeceel ku dhexeeyo? Dagaal muha waxa u dhexeeya dagaal maaha, waa jeceel. Waayo iyaga u heshiisanaay inay burburiyaan Ciraaq oo maamulo Sadaam Xuseen. Sadaam Xuseen meesha waa laga tuuray, wuu cararay, duurku galay. Waddankana waxaa qabsadeen ciidamada ee Maraykanka. Isla 2003-dii Sadaam ciyaalkiisa hadaysaan isheeg, laba wiil uu dhalay. Wiilkiisa mid waxaa la Cuday oo curudka ah iyo Qusay. Labadooda waxaa niman askar askar camal oo tababaran, hub haysto. Labadan iyagoo babaxayo, cararaayo, meelo kamid Ciraaq ay ku dhunteen. Nin oo waday oo tahriibinayay iyo meelahaas inu cararaan rabay wadamada adduunka. Nin tahriibin lahay abeeci ciidan Maraykanka wuxuu dhahay: "Labada nina meel nigu ogaa, kaali imaado cuna." Lacag badan ka qaata, malaayiin. Iyagoo maalin subax iska jiifa, hal mar afar koon laga soo weerar. Waxaa soo weerar ciidamada Maraykanka, way dirareen. Labada wiilku Sadaam geysiinay ahaan, ilaa hadda taariikhda waa loo sacbiyaa. Afarta koon inta laga soo weerar ee dirareen, intaasoo askari Maraykan ay dileen, 17 dad qaar dhaheen way dileen. Xataa wiil la jiray oo Qusay dhalay oo la dhahay Mustafa, wiil yar ahaa, Sadaam awow ahay. Wiilkan sayti adeerkiisa iyo aabihiisa wuu diiday inuu ka tago. Qusay, Cuday iyo wiilku Qusay dhalay Mustafa guriga isku xireen, way dirareen, ciidamada Maraykanka iska dhiciyeen. Waqti badanna dirirayeen, laakiin marka u dambeyso waxaa lagu dhuftay gantaal la dhaho TOW. TOW gantaal ay dhahayen ciidamada Maraykanka ku dhufteen. Celcelis xataa meeshaas goobtaas waxay ku dileen Qusay, Cuday 17 askariisa dad qaar sheegaayo, tobanaan askari kulba Maraykan waa hubaal way dileen. Maraykan guriga ku gubay oo waa dhinteen wiilasha Sadaam.
Nimana dheer ay ahaan runtii, laakiin meedadkooda aad meeshaana diidana soo saaray, meedkooda suxun uga go'ay, suxun uga go'ay. Iyaga dhan waa la kakabay, kabitaan caadiya lagu sameeyey, waa meedku kala gogo'ay, waa laisku kakabay. Wiilka Mustafa dhahay meydkiisa qadka Maraykan ma soo dhigin, laakiin Cuday Qusay meydkooda Maraykan ma soo sawiray. Meeshaas ku dhintay. Sideed uu aaday tuuladiisa originaalka, degmaha qabiilkiisa kasoo jeeda uu aaday oo ku dhuntay oo gabaalka samaystay. Niman ilaaladiisa meeshaas ku alaalinaya. Takriid markuu aaday, loo sheegay Sadaam inay wiilashiisa dhinteen, Sadaam aada u naxay runtii, isuna stressa ku dhacay, duurkaasu iska joogay. Niman ilaaladiis kamid a marka wuxuu sameynaya guri gabaal oo dhulkiisa uu qoday, wuxuu diyaarinaya meel uu ku gambado. Meeshaas habeenkii kasoo dhigaya bayaan qadka eh, codoo duubaay, wuxuu ku duubaa hal shay loo yaqaan recordiga yarka. Nin ilaaladiis kamid a qaadaya baafin jiray warka. Maalintii dambe Maraykanka waa ogtiin, raaf raafa Ciraaq ka socday, habeen walba ciidan Maraykan dadkii raafayaan, qofka laga shakiyo Sadaam garanayo wax saas. Niman ilaaladiis kamid a laga shakiyo, waa la qabtay, waa la helay. Ninkii koronta ku dhadhijiyeen, suxun u laqmeen. Dad qaar sii sheegeen, waxay dhaheen xaaskaaga dilina, ciyaalkaaga. Ada ninkii wuu baqay, wuu sheegay, wuxuu dhihi Sadaam baa raadinaysa. Sadaam tuulada meesha dhahan Takriid baadiyaheeda meel dhow ku haynaa. Meeshay umaadeen, weerar raadiyeen, dhulka hoosta ku jir. Marka habeen baray umaadeen, adisuu raadinaya, meesha kasoo dhex saareen dhulka hoostiisa. Dadka dhan waxay isku raaceen Sadaam dhulka hoostiisa laga qabtay. Dad qaar waxay dhaheen nin ilaalidiis kamid wuxuu kas u sheegay, dad waxay dhaheen koronta lagu dhejiyey. Ilaa hadda ma cadayn karo qofka si toos Sadaam u sheegay, ciidamo Maraykanka u sheegay. Kul Maraykanka meeshaas kasoo qabteen godkaas, sawir caana jira meeshaana diidana soo saaray. Sadaam markaas soo qabteen, way naxnaxtay ciidamo Maraykanka, waxay dhaheen ninkaan hayno madaxweynihii Ciraaq oo dhammaan miya? Way naxnaxtay ciidamo Maraykanka, waa garaa ku baxay, tinta ku baxday, way garan waayeen runtii, waa yaabeen. Ada bas waa qabteen 2003dii dhamaadkeeda soo qabteen. Ilaa iyo 2006dii Sadaam uu xirnaay, maxbuus u ahaa. Iyadoo hawsha saas tahay, Sadaam intuu xabsi ku xirnaay, Ciraaqyaanka qoryihii qaateen, way dirareen. Ciraaqyaanka sunnadooda, shiicada intooda badan waa ogtihiin oo Maraykan la socdeen, laakiin sunnada Ciraaq niman rag ah usoo qaateen. Maraykanka way diideen inay aadiyaan dhabarka, wayna la dirareenoo si fiican ugu dirareen. Weliba magaalada Falluuja, magaalada magaceeda xifdiya asxaabay, Falluuja waxaa ka dhac doona dagaalka ugu xun taariikhda Ciraaq. Maraykanka baabaha loogu dhigi doona magaalada Falluuja. Bush maalinta wuu ooyaa, wuu ooyey madaxweyne Maraykanka oo dhammaan. 400 ilaa 300 oo askari Maraykan usbuuc gudihiisa ku dhinteen magaalada Falluuja. Askarta Maraykanka qaarkood kuwa loo yaqaano Black Water, si dabtii Soomaaliya lagu yar 93dii Ciraaq iyo kana lagu yar dhulka lagu jiiday. Black Water waxaa loo yaqaana ciidamada Maraykanka calool shaqaystayaasha. Intaan qad afar ka mid a dhulka lagu jiiday, Xaaji Khamsiin agaraal loogu xiray, kabacdina meydkooda waxaa la suray meel buundo. Dhacdaas caana Bush maalinta dhiikara ku kacay. Ciraaqyaanka waa dirareen. Sidaa marka hore taluu siiyey dadka, wuu khudbay, wuxuu dirara anaa daliiqa taxta. Way dirareen oo ka dhabeeyeen. Celcelis hadda waxaa gelaynaa 2006dii, chapterkeena meesha u dambeeyey. Muuqaalka maanta aada u dheeraada asxaabay, oo ayaabana saa edit u samayn doonin. 2006dii yaa gelayna, bilaasha soo gagabeynayna bis waay. 2006dii Sadaam maxkamada oo bilaabatay, maxkamad dheer, maxkamayaasha ugu dheer taariikhda Ciraaq. 2004 ilaa 2005 waxaa socotay maxkamad dheer. Maxkamadda xataa garsoorihii maxkamadda dhammaan waa la dilay, garsoor cusub aa la keenay. Alcelcelis si loo socday waxaa gaaraynaa 2006da dhamaadkeeda. Sadaam Xuseen waxaa lagu xukumay dil toogasho, dil toogasho, isaga iyo walaalihiisa qaar ka mid iyo madaxda la shaqayn jireen, askaraha iyo jarnaalada la shaqayn jiray. Sadaam tuhumada loo hayo ugu badan waxaa waaye xasuuqa ka dhacay Dajla, waxaa ka wadaa meesha ilahayn Xalabja oo Kurdida ku noolaa kiimkada lagu tuuray, iyo Dajeel tuulada dhahayn oo dadka deegaanka la laayay, amrada Sadaam la aabixiyey, iyo Kuwait oo ku duulay, iyo dhacdooyin badan. Ada Sadaam waxyaaba ku kaca hadda waxaa diida muuqaalkiina ku sharaxay dhacdooyin khatar badan oo Sadaam ku kacay. Wixii celcelis toogasha lagu xukumay. Toogashada ogna ayaa ku xukumay? Maraykanaa ku xukumay. Maraykan marka wuxuu rabaa maskax miiran, wuxuu diidayaa in ciidamadiisa toogtaan Sadaam oo xarig horta u geliyaan dadka Ciraaqyaanku, ninka toogta, ninka Ciraaqyaan isle, ninka dila, ama Maraykan wax iga galama. Celcelis Sadaam toogasha waxaa lagu xukumay December dhamaadkeeda, bisha 12aad dhamaadkeeda. Markaas bisha 12aad dhamaadkeeda iyo waxaa isku soo beegmaday Ciidul Adxa, ciid weyneeda, iyo waxaa isku soo beegmaday toogashada Sadaam. Sidoo waxaa Sadaam Xuseen la geeyey meesha xarigga qoorta loogu gelinayo ee toogashada, goobta toogashada oo xarigga dadka lagu dilo. Waxayd maalin oo aryi la qalaayay oo takbiiraatulciid socotay oo salaatulciidna socotay. Subaxnimay tugteen maalin salaad ciid lagu jiro oo dadkana adxiyada qalaayo. Maalin ciiday tugteen Sadaam Xuseen oo ahayd 2006dii bisha December 31deeda oo ku beegneed Yom al Adxa way toogteen Sadaam. Video meeshaan diida noo soo saaray sawirka maalinta la tooganayo, runtii calool xumo waaye. Sadaam qalad walba aa geysto, laakiin maalin Muslim maalin weyn u tahay in la toogto. Waxay kutusayay Maraykanka dadka Muslimiinta message u dirayay, fariin oo uu dhahayay maalintiina barkaysaneeda qof Muslim dilaayo. Sadaam markii la toogana waa shaatay.
Usoo shahaadanayo ee nafta ka baxday. Xataa xarig wuxuu ku dileen, xariga jirin. Qofka markii la toogana xarig lagu dilaayo, culeyskiisa iyo waa la fiiriya. Xataa culeyskiisa ma fiirin, dherarkiisa ma fiirin, nin dheer waa Sadaam. Xarig eber u geliyeen, qoorta xataa kala baxday oo dhiig badana ka imaada qoortiisa. Ilaa naxariistarina Sadaam. Sadaam qaladaad badan u galay oo sababay waddankiisa burburo oo naftiisa isdhaafiyo oo ciyaalkiisa dayacmadaan, wiilashiisa iyo gabdhihiisa. Daranka dagaalka hadda waxaa intaan ii sheegay dhacdooyin badan xataa ilooway. Waxaa kamid ah gabdhihiisa Sadaam, gabdhihiisa nimanka gabdhihiisa oosan qaraabo ahaayeen surka ku gooy. Nin idhaaheen Xuseen Kamil oo ahaa wasiirka gaashaanka camal oo ciidamada hogaamina Ciraaq markay Kuwait ku duulayeen, oo gabartiisa weynta qabay, Raqd gabaray dhahana jirto, Sadaam dhalay, gabar weyne hadduu joogto, maamo weyn. Gabartaas ninkeeda Sadaam madaxa ka gooy. Iyo gabartiisa kale mida dhahana jirto, Xala misrana ahayd, iyadana ninkeeda Xuseen Kamil walaalkiisa ah iyadana qabay, Sadaam Kamil nina dhaha. Labada wiil Sadaam surka gooy, waa baxsadeen, waa carareen. Gabdhahooda, gabdhihiisa la kaxaysteen oo qabeen, waxay aadeen Jordan 95-tii. Sadaam ciila qabtay, wuxuu soo noqdo, kaaliya, waa heshiinaynaa. Been waxaad u sheegay Sadaam. Markay soo noqdeen wuu dilay, yani hab bareer muu dilin, gurigoodii ku joogo qabiil maleeshi qabiileed uu diray. Ciraaq wuxuu diidaya yani inuu heshiiska Sadaam jabiyo axadka. Niman wuxuu diray maleeshi qabiileed, way dileen gabdhihiisa. Xataa maalintaas Sadaam inuu caadiga Sadaam asxaabi sheekiisa markaa maqshin waa yaabaysi. Meel qaar ka akhristay, markuu labadana dilay gabdhihiisu umaada, hay aab iyo warma. Gabdhihiisu dhan, aab, maxaa kaa warnaa? Adaa asayna saartay, adaa armalooyin naga dhigtay, nimanka adaa noo keentay. Waa labada wiil usaa ku daray gabdhihiisa, nimanuu jeclaay ahaayeen qaraabadiisa. Aab, maxaa u dishay raggeena dhan? Wuu garan wuxuu ugu jawaab gabdhihiisa. Gabdhahiisa xataa nimankooda ugu dilay Sadaam. Sadaam runtii nin aad u khatar badan u ahay, dad badan uu laayay, waa run, laakiin nin rageed oo waddankiisa maamulay. Ragnimadan maanta ogtihiin adduunkan wadamada Carabaha, nin rageed oo Maraykanka soo horjeedo surka laga goonaya. Sadaam uu dadaal, wuxuu dadaal kor, laakiin qaladaad badan oo kale runtii. Markii damban taasi sababtay in la toogto 2006-dii oo Ciraaqna burburto. Ciraaq ilaa hadda gadaasha Sadaam, kabacdiisa Sadaam wax madaxweyne iyo wax madax ma helin, god mugdi gashay. Shiicada iyo Maraykanka isla sirwan ka yeelaan oo waddan lagu tunto noqday. Xataa maalmihii lasoo dhaafo ogeedin waxaa la ciidamada Israa'iil a xilooyinka dhistay, waa la ogaan waaya. Ka waran Ciraaq dhexdeeda xilooyinka dhistay ilaa hadda lagu dhisan yahay, la ogaan waa meesha ku yaalaan. Waa waddan rageedka dhintuu hay. Sadaam a xumaado, a fiicnaado, a jeclaano, a nacno, Sadaam Xuseen wuxuu ahay madax oo maamula Ciraaq oo dadkiis qaladaada ku gala badan, dembiye badan u geystay, laakiin maca daalik sin ragnimo uu waddankiisa u maamulay. Maraykan taasuu diidaayay, wuu ririday, saasuna uu riday darteeda oona wuxuu riday Shiicada Iiraan, Shiicada Ciraaq ku nool inuu u gacan geliyo waddankan. Intaasa ugu bixinaa sheekada Sadaam Xuseen. Runtii waa sheek aada u murug badan. Mar walbana ogaada, cunuga yar mar walba noloshiisa xumaato, mustaqbalkiisa saameysa. Sadaam adeerkiisa dili jiray, hooyadiisa Sabxa ninkeeda aada u dili jiray, u xumeyn jiray. Taasa waxay sababtay wiilkan cuqdo inuu qaado oo weligiisa ku jirnaado inuu dadka jibiyo, inuu aarsado, inuu wax layo, inuu aarsado. Maskaxdiisa dhibaatada beeskiisa maskaxdiisa saas ku safgaraysneed inuu badbaado leh aaminsan. Intaas sheekada Sadaam Xuseen kusoo gogweyneynaa. Waxaa rajinaa muuqaalkiina oo bogtiin. Muuqaalka runtii aada u dheeraaday, ma oga saa u edit gareyn doonin. Telefoonka xataa igu damay, war ma haysin. Telefoonka anuu duubayo uu muuqaalka damay, dib haddana u bilow, waa damay. Howl dheer iyo taariikh dheer ay ku dhacday. Intaasaa maanta war ugu muhiimsan. Waxaa rajinaa sheekada Sadaam Xuseen oo bogtiin. Sadaam Xuseen muuqaalo kala badan oo ka sameyn doonaa. Haddaanay dhacdooyin badana ka dhadhacay ka hadlin, waxaa kamid ahayd inuu Sadaam u hiiliyey meeshan Syria oo ciidamo u diray 1973-dii, markaasuu madaxweyne ku-xigeen ahay ee kusoo hoos Ciraaq maamulay. Sadaam Xuseen arrimo badan, faa'iidooyin badan ku kacay, Ciraaq uu horumariyey. Xataa waxaa niga loo lahay Ciraaq nuclear uu sameeyo 80-meedii, laakiin waa laga burburi, Israa'iil laga burburisay. Barnaamij dheer aan jira runtii. Sadaam Xuseen aan nacbanaada a jeclaano, kolbay taariikhda maanta wuxuu xusayay inuu ahaan jiray madaxweynaha Ciraaq oona ahaan jiray ninka ugu ragsanaayay taariikhda ee madaxda Ciraaq. Intaasa maanta barnaamijka ugu muhiimsan. Insha Allah waxaan rajeynaa madax kale caalamkana kasoo hadalno oo taariikhdooda soo faahfaahino. Runtii aan Sadaam Xuseen taariikhdiisa aad oo garanayo, madaxda kale caalamka xaliga taariikhdooda ugu adkaato, laakiin waa caadi, ikan waa keenayna insha Allah intooda badan. Boqor Faysalna aad u xiiseynayseen. Boqor Faysal oo rajeynayna xataa mar fuqaal ka sameyno boqorka hore Sacuudiga, soo nin khatar badan waa kulul. Intaasa maanta ugu muhiimsan. Guuleysta asxaabta meel walba caalamka joogtiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.